Shirqoolkii ugu xumaabaa ciidankii Soomaaliyeed loo dhigay. Maanta tan ka dhacday Aadan Yabaal, waxaa dhacday musiibo qaran. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasan Munaafaqna wuxuu ka qoslayaa oo taagan yahay meembarada caalamka, isagoo leh waa isriixriixaynaa, marna waa nala ka adkaanayaa, marna waa adkaanaya, sidii Harti iyo Iidoor islaynaya, ciidankii Soomaaliyeedna musiibada qabsatay.
Askartayda Soomaaliyeeday, waxaan baaq idin dirayaa: Cashii Maxamed ilmihiisa dalka ma u joogaan, dibiduu geystay, wuxuu adeer u ahay xataa ma joogo, wuxuu asi dhale iska dhaaf. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, ninkan yuu idin ajarin.
Xasan Munaafaqna sidan u hadlaya.
Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixe, maalin waa lagaa adkaana, maalin waa adkaanay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno arrin aad iyo aad u xanuun badan oo u fool xun iyo tacsi tiiraanye leh iyo musiibo ku dhacday ummaddii Soomaaliyeed. Aadan Yabaal, Aadan Yabaal waxaa maanta ka dhacay waxay ahayd wax ku talagal ah, wax shirqool ah oo ciidanka Soomaaliyeed lagu soo afjarayey. Horaan idinku sheegay, kooxdan Fiila Qabyaala joogta ee boob qaran waxaa keliya ee loo soo diray laba ajande ayaa ninkan sidiisaba meesha loo keenay. Mid isagaa watay, midna waxaa watay dowladaha shisheeye eegey ee cadowga ku ah ummadda Soomaaliyeed ayaa watay, oo waxaa la yidhi ciidan Soomaaliyeed haddii uu dhismo oo Soomaali ciidan yeelato in dalku hagaagaya baa loogyahay. Sidaa darteed cid kasta oo cadow inagu ah waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuushaneed, waana waxyaalihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga looga tuuray. Farmaajo markii uu yimi markiiba ciidanku isku qaaday, ciidan dhisid, dowlad la tartamid, shisheeye iska celin, xiniiyuu la soo baxay. Saasaa loo eega. Waxaa la yidhi dadka sidan hadda u dhaqmaya eegay, iyagoo 30 sano burbursan, durbo 30,000 oo ciidana dhistay. Adeer, waxa weeye 2 sanoo dambe hadday sii joogaan ama 5 sanoo dambe Farmaajo meeshaas sii joogo, waxa weeye Soomaaliya waa inooga dhamaatay baa layidhi. Sidaa darteed Xasan baa meesha la keenay. Xasanna waxaa loogu talagalay inuu tirtiro, baabi'iyo, burburiyo ciidanka Soomaaliyeed inaan la arag. Maanta taliyihii ciidanka militariga iyo kii maxkamadda waxa weeye sare haystay militariga iyo ciidankii Soomaaliyeed iyo saraakiishii eegay, qaarna fadalkooda geelu ka cabay oo yaa fara dhudhuban hiti baas bay ku baxsadeen. Intii kalena shuf iyo murur baa laga dhigay, mid jaban iyo mid jiisa baa laga dhigay. Yaa sabab u ah? Sabab yaa u ah? Waxa maanta dhacaya wax ka badan oo ka badan oo musiibo ka badan baa maalin walba dhici jirtay, laakiin waa laynaga qaran jiray. Wuxuu social mediaha kusoo dayn jiray Xasan iyo kooxda Fiila Qabyaala joogta niman miidiyaha u joogo, wariyayaal sheegto, lacag qaata eegay oo xogta qariya. Laakiin maanta Ilaahay baa fashilay. Tan aad maanta arkaysaan waa ta ugu sahlan Soomaaliyey. Haddaad run doonaysaan, tan maanta dhacaysaa waa tan ugu sahlan. Aaway ciidankii Soomaaliyeed? Aaway ciidankii Gorgor? Ciidankii Danab mee? Aaway ciidankii Eritrea lagu soo tababaray 6000 ahaa? Masagawaay, Masjidka Cali Guduud. Taasaa maalin walba dhici jirtay ee maanta Ilaahay baa fashiliyey. Waa dhacdo soo jireena. Bal askari ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka mid ah, waxaan wax yar rabaa inaan isdul taagno damiirka iyo caqliga iyo doqoniinada iyo waxa weeye dibjirnimada iyo xaasidnimada Xasan Munaafiq ku jirta, isagoo maanta ciidankii Soomaaliyeed gam laga dhigay eegey oo aan waxba la reebin, in yar oo firxada mooyaane, ayuu waxa weeye isagoo Turkiga jooga intuu mikrofoonka soo qaatay wuxuu leeyahay waa la isdagaalaa, marna waa laga adkaanayaa, marna ada adkaanaya. Kamaa in laba qabiil inay isdagaalayso waxaan ahayn, waxaadba moodaaba laba reer inay isdagaalayaan. Maalinna waa adkaanaysaa, maalinna waa laga adkaanaya. Micno male. 2 sano ka horreysay baanu soo adkaanay. Wax jixinjixa iyo wax qiiro ah iyo wax ka xumaansho ah eegay oo ninkaa ka muuqdaa ma jiro. Waaba qoslayaaba. Wuxuu qaadayaa meel aan rabay roob ma igu helay, waaba sidaan rabay. Maxay tahay islaantii qaali kula buubay eegay? Waa sidaan rabay bay tiri, waa sidaan rabay. Xasan wuxuu taagan yahay waa sidaan rabay. Ee bal askarigan caloosha ka hadlay ee u soo taagnaa wixii meesha ka dhacay iyo musiibadii dhacday iyo sida ciidanka loo jabiyey iyo shirqoolka loo dhigay ka warramaya, Iyo hadalka Xasan Munaafiq leeyahay ayaan isu miisaamaynaa.
Askartayda Soomaaliyeeday, waxaan baaq idin dirayaa: Cashii Maxamed ilmihiisa dalka ma u joogaan, dibidduu geystay. Wuxuu adeer u ahay xataa ma joogo, wuxuu asi dhale iska dhaaf. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, ninkan yuu idin ajarin, talada hooyadiin ee aabbihiina raaca. Haddana maanta waalidiintan dhaleen waxay ku sugan yihiin Ilaaha og.
Waa ciidankii Soomaaliyeed oo layska guranayo sida askaxda, sida askaxdaasaa layskaga guranayaa. Maanta Aadan Yabaal waxaa ka dhacay lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan weye. Ciidan hubkiisii, saanadiisii, waxa weeye wax waliba u dhan yihiin, taliyihii ciidanka militarigu joogo, ku-xigeenkiisii joogo, kii lugtu joogo, kii maxkamaddu joogo, loo dhan yahay, saraakiishii wada garbacastahayd wada fadhiyaan. Eegey, 2000 oo nin gaadhaya, 2000 oo nin gaadhaya ayaa Al-Shabaab soo galeen. Markaasaa waxaa laga dhigay beer, beer la falayo. Ciidanka waxaa jebiyey oo shirqoolay oo mishinka u dhigay waa isla dowladda Fiila Qabyaala, waa isla Boob Qaran ayaa mishinka u dhigay. Markii uu hubsaday in masiibadii dhacday, ciidankii la laayey, eegey firxadkoodii Moqokori bay galeen. Moqokori, taliyihii ciidanka militariga iyo kii maxkamadda Shuute, Moqokori nimankii Xawaadle u galeen. Xawaadle oo shacab ah oo waxa weeye macawisley ah oo samankoodii iyo waxa weeye dabajeexooda sita ayay u galeen. Maanta caawa Moqokori koobka shaaha waa $5. Tuulada yarada Moqokori koobka shaahay waa $5. Markay u tageen, eegey, iyagoo firxad ah bani, maxaa dhacay? Warba nimankiini hubka sitay ee ciidanka ahaa ee dowladdii oo dhan ahaa ee wixii o dhan ah baa maanta baa firxad oo carar ah. Waxaa ka dhacday macawista, macawistu $100 bay ka joogtaa maanta. Moqokori $100 bay macawistu ka joogtaa. Reerkii Xawaadle Moqokori deganaa iyo sadaqadihii yaraaye ka furnaa, maanta xabadda macawista ah iyo shaarku waa $200. Askari walba tuutuu bixinaya, macawis iyo shaar buu qaadanaya. Waxaa sidaa ciidanka u galay meel kalaa la saarsaaraya. Haa, sidana dhaqday waa Al-Shabaab maaha. Cadow aan Xasan Munaafaq iyo Fiilla Qabyaala iyo kooxda Boob Qaran aan ahayn ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed male. Run ma doonaysaan? Ma xaqiiqo ma rabtaan? Waxba yaan meel kale indhaha laydiin saarin. Ciidanka Soomaaliyeed cadow aan Boob Qaran ahayn, cadow aan Xasan Munaafaq ahayn, cadow aan Fiilla Qabyaala ahayn male. Baydhabo maxaa ka dhacay maanta? Baydhabay soo galeen, jilibkaa laysu aasay. Eegey, ilaa iyo hadda waa socotaa baan ku yiri. Bal hadda eegey, waa Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo Baydhabay galeen, laf jilibkaa laysu aasay. Rag baa halkaa isku helay, waa la kala calaf qaaday. Bal rag iyagoo qoriga saa dhegta u haya cararaya ka warran, Moqokori orod ku galay, deg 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 deg. Waa dad garaadada been loogu xidhay, waa dad mishin loo dhigay, waa dad laga shaqaynayo. Bal hadda eegey, Xasan baa ka dambeeyey. Isku soo wada duub, jabka iyo ba iyo hoogga maanta ku dhacay, eegey, ciidanka qaranka Soomaaliyeed Xasan Munaafiq baa ka dambeeyey. Caddaynna waa idiin hayaa anigu, itus oo itaabsii waxaan ahayn waa iga reeban yihiin. Xaggee lagu arkay madaxweyne dhan oo ciidankiisii dhibaata gaadhay oo maanta intuu meel soo istaagay dad shacabka wuxuu u sheekanayaa waa isriixriixnay? War ma Iidoor iyo Harti islaynaya? Ma Isaaq iyo Harti laba qabiil oo islaynaya miya? Balada eegey, mase waa ciidan dhan oo dowladeed wey? Marna waa lagu riixayaa, marna waa waxa weeye waad riixaysaa, maalina guusha adigaa leh, maalina waa lagaa leeyahay. 2 sano ka horreysay baanu soo dagaalanay oo ka adkaanay buu yidhi. Labadaas sanana ummadda Soomaaliyeed maanta caamo maaha, ma caqligood ma maqna, ma waalla. Eegey, dad aan wax arkayn oo wax maqlayn maaha. Waxaa jira oo dhan waa ogyihiin. Bal hadda eegey, waxaa jira oo dhan waa ogyihiin. Shabeelooyinka wixii ka dhacay ummadda Soomaaliyeed waa ka warhaysaa, goob kasta dadku waa ogyihiin. Ee bal Xasan Munaafiq oo ku tiiqtiiqsanaya ciidankii Soomaaliyeed, eegi, kamaba dhaadhacsanaba, sababtoo wiilkiisuna kuma jiro, miduu adeeru yahayna kuma jiro. Bal hadda eegey, waxa dhimanaya isaga waxba kama gelin. Dheego hadda, dheego, dheego.
Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, Maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalmo isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu
In nala ka adkaado oo nala soo daba kaco waxa macnaa male buu yidhi. Maalinna waa adkaanana, maalinna waa nala adkaatay. Yaa la daba kacaya mataqaanaa? Waa dowladdii dhammayd ee Soomaaliya. Jifi Abgaal maaha dee cidda la daba kacaya. Abgaal iyo waxa weeye maqanaysayay Leesaan islaysay maaha. Bal hadda eegey, Habar Gidir iyo Mareexaan islaayey maaha. Waa dowladdii Soomaaliya. Haddii nala soo daba kaca buu yidhi, dhib ma leh. Xasan waxaa loo soo diray ciidan Soomaaliyeed inuu tirtiro. Intii ugu dambeysay maantana caddayn waxaa idinku filan taliyihii ciidanka militariga iyo kii maxkamadda iyo kii waxa weeye lugta iyo saraakiishii ka hooseysay oo dhan. Reerkii Murursada ahaa gab bay maanta ku noqdeen meesha. Si fiican mishin waxaa loo dhigay, shirqool waxaa loo dhigay afar geesood ah. Markaasay dagaalameen intay jilibka aaseen oo dheen wax iska celiya. Aayar dhaata baa loo baneeyey. Ho! Reerkii Murursada loola jiray eegay maanta si fiican bay u dagaalameen, iyagana birtaa laga aslay. Intay dheheen wax iska celiya oo magaalada difaaca, difaaca xirta, Murursadoo jilibka aasa. Maba ogaba waxa meesha ka socda. Hawl la soo diyaariyey, laga soo shaqeeyey, maba oga. Sabti iyo fool culus waa lagu leefay maanta ciidankoodii. Hadda eegey, shirqool Xasan ka dambeeyey eegey iyo dowlado shisheeye baa meesha ka dhacay. Xasan waxaa loo soo diray ummadda Soomaaliyeed inaanay dowladnimona helin, ciidanna yeelan, waxna aan iska celin. Waa ninka sidaa u hadlaya. Kamaa macnaha inay islaayeen laba reer oo ceel isku qabtay waxaan ahayn. Wagardhac iyo Cayr isbaacsanaya buu ka soo qaadayba. Waxba ma jiraan buyi. Marna waa na riixa, ununkuna waa riixayna, asagna riixaya, asaan riixaynaahe. Aryaa 2 sano ka horaan adkaane, dhib male haddii marna la riixo. Waa ciidankii Soomaaliyeed oo dhan. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lillahi. Noolow nafka quusaan maqli jiray. Ninkii dowladnimo Xasan munaafiqa sugayow, eeg adiga iyo caqli xumadaada. Khayr iyo baraka idiin jiriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.